Maanta culaysyo kaloo siyaasadeed oo guud oo sida hadda fiiri Eritrea, Tigree, nimanka la dhihi jiray Oromadii, culeysyadaasa yara jira mooyaane maanta barqo barqa la iskuma daahin Mustafa. Marka xaqiiqa laga hadlo, Mustafa marka hal baa dhimays. Fiiri, war adduunkan aan joogno markaad president tahay, ma social media wax laga maamulaa? Maanta Cabdiqaadir iyo Axmed maxay ku hadleen? Haddii kaa tahay ra'yigaaga tahay ka hor, Cabdiqaadir iyo Axmed maxay ku hadleen? Meeshii laga rabay bulshada in wax loo qabto. Fiiri dayday, maanta kilibkan inagu ku hadalay inbuu raadinaya, wax kale ma raadinayo. 12-ka maanta oo dhan TikTok muu dhex taagan yahay iyo Facebook muu dhex taagan yahay. Nin weyne madaxweynahana waan ahay buu leeyahay. Wixii la soo qoray bal Cabdi waa nin horoo tegey, soo ma ahayn? Haadhadee nin horoo tegey maaha mise ma ahayn? Wax yaroo maqaalu soo qori. Hadda maalmo dhaweyta waad ogeyd, Wasiir Faatax buu ku yidhi hadal. Muxuu ku yidhi Cabdi? Muxuu ku yidhi? Marka aan shirarka ku jirro buu yidhi, shirarka markaan ku jiro xukuumaddu maxay ka hadashay? Iyo marka dambe ninka ag fadhiya dhihi jiri baa leeyahay, waayo dhagaha dhaguu ka culus yahay, xoogaa dhaqan buu ku yara leeyahay, mogtahay? Nin kasta oo dhaqaaqa. Midda kale, hal buu Cabdi dhibaato ku dhigay, mogta? Cabdi nin aan yarayn buu ahaa. Wasiir car xukuumaddiisa ka mid ah oo maanta ka hadli karaa ma jiro. Maxaa koos garanaya mataqaanaa? Nin aan fara laga haynin ma jiro, ma jiro hal nin oo fara laga haynin maanta carba loo kaasa hadla. Staffyada qayban ka mid ah, agaasimayaasha iyo wasaaradaha yara waxaysnaa, maareeyayaasha iyo yaaba xitaa hadli karin. Kaalaya hadla oo jawaaba, sawiradiisa soo qaata, wax kama yeela bababababa. Sawirro la garab saarsaaray, sawir maxay tartaa? Waxaa ma tarto. Xukuumadda maanta ninka haysta waa Mustafa, maanta madaxweyne u taagan oo gacanta ku haya, laakiin awe?
Cabdiqaadir, waan kaa dhexgale. Lafa waxaa jira bini aadam oo mar walba lasoo bandhigo, Cabdi Iley uu wax soo qoro. Lafahan maxay yihiin? Xaggee ku kaydsan yihiin? Ma lafa dad baa mise waa lafa xoolo?
Niyo su-aal ma ku weydiin karaa? Waddanka dhibaato intee la ka dhacdo?
Wax badan.
Dhibaatada miyaa la qiyaasi karaa? Markuu ciidan baxo, dagaal baa lagu jiray, mogta? Harjad baa lagu jiraa. Dagaalka markii lagu jiro, dee dowladdii TPLF na carrada waa haysatay, Cabdina carrada madaxweyne ku ahaa, ONLFna way dagaalamayso, waddankan qabsanaynaa bay lahayaan. Kuwana maxaa la lahaa? Ma qabsanaysaan, soo ma ahayn walaal? Waxaa laga wada hadlaya labadaa program baa laisku haystay, soo ma ahayn? Labadii program dhinac walba dhibaato xoog badan baa timid. Marra mase been? Ya meeshan waa masaajida aan xaadxaadhno nin yidhi meesha ma jiraan. Marka xaqiiqa laga hadlo, waxa weeyaan dhibaatadii dhacday Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay nooga boogadhayo oo Allihiina abuurtay. Midda kale, ummadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya degan waxaan jeclaan lahaa in layswada cafiyo. Bil Ramadaanna waa lagu wada jiraa. Dhinac ayna dhibaata ka dhicin ma jirto, marmasa been? Meel walba gumaadku waa ka dhacay. Waxaa weeya xisaabtuna xag Allay jirtaa. Adiga cilmi qaybka intaad caloosha ruuxa dilaacayso, ruuxana waa ehel janno iyo ruuxan waa ehlu naar, adigu ma dhihi kartid. Alliha abuurtay mati warran baa soo been. Waxaa la yidhi nin naartu qarka u saaranta, qarka u saaran yahay yaa dhinaca jannada loo duwaa, kii jannada qarka u saarnaana dhinaca naarta yaa loo duwaa. Adiga Allihii abuurtay 99 ruux ninkii nafta ka gooyey waxaa la carrada ka haajir, ehel janno noqday dhinaca malaa'igta markuu u dhacay. Marka xaqiiqa laga hadla, mogta, waxaa weeyaan toobadda Ilaahay, Ilaahay baa haysta. Ruuxa bini'aadanka adigu ma haysatid toobada. Waxaa weeye Cabdi xilligaa iyada ah dagaal buu ku jiray, marmasa been? Dagaal baana lagu jiray, ma tahay mise maaha? Ha ahaatee ee Cabdi sidaa uu yahay dalkiisa iyo dadkiisaba wuu jeclaa, dalkiisa iyo dadkiisaba wuu jeclaa. Ninkii aan xaqiiqo u ogaanin oon hoos nuuxarsanin, horta korka kore qawda maqashay waxbana ha u qaban, waxba kama tarayso. Marmasa been? Waxa weeye ONLFna waa dagaalamaysay, iyagana way dagaalamayeen. Maanta markii Cabdi oo kale hadda uu soo galo xukunka, kaba soo qaad Cabdi hadduu xukunka soo galo maanta, ONLF lala diriraa miyaa jirta? May, soo ma? Waxaan jooga waayo waa shacab, ma tahay mise maaha? Marka maxaa laga qiyaas qaadan karaa? War Cabdi see wax u qabtay iyo see wax u qabanin, markaasaa qiyaas la qaadan karay. Laakiin markii harjadka lagu jiray lagama qiyaas qaadan karo xaqiiqa. Markaa taagga isagoo harjadka ku jiro, bulshada dowlad deegaanka Soomaalida degan intooda majoritygooda markaad fiiriso, shakhsiyaal mooyaane iyo wax qurbaha ku maqnay, wax carrada yimaada iyo mooyaane, fiiri dayday, shakhsiyaal mooyaane, inta badan kuwa gudaha ku jira yah Cabdi waxaan ahay ma jirto baa ku dhihi. Cabdi dabadii dabbaa lama shidan, Cabdi dabadii dabba lama shidan, nebi bay taagan yihiin.
Marmaa soo sheegna mise been? Waxa weeyaan, maxaana koosgaraynaya walaal? Maxaa koosgaraynaya? Dadku lacagta mayna dhaafaynin deegaanka. Nin kasta bartu fadhiya lacagtiisa ugu tegaysa, nin kasta bartu fadhiga ku noolaanaya. Cabdi tunkiisu raashin ku daldali jira, abaaraha ku geen jira, ruux kumuna aamini jirin. Booyadu ma istaagi jirin. Booyadaha waxaa lagu buufiyey tii calanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, fiiri, iyo dowladihii shacabka waa la kala saaray. Day, tii shacabkana dhinac bay ka gurmanaysay, tii kale ee dowladdana dhinac bay ka gurmanaysay. Ta dowladdu ma debi karin. Awey booyadihii? Awey ambalaasyadii? Awey dabdabsiyadii? Awey deegaanka wixii loogu talagalay? Awey? Heer waxaa la gaadhay irbadihii in la gato, irbadii referaalka laga gato, la xaraashto yaa la gaadhiniyo. Marun soo been. Mustafe wuxuu qabtay iska daayay, yah, wuxuu oga sii diray iska badaa. Hadda maanta wallaahi cid walba inuu ka darnaan lahaa hadday maanta ONLF bannaanka joogi lahayd, yah, taa aniga huba. Hal sistamka Abiya ku timid oo isbeddelka Xaylamaryan ahayd oo waddanka dhanba ay nabadi ka dhacday, fiiri, oo sistamka Etoobiya kore kaga timid mooyaane, fiiri, tii unbaana ku fadhinaa maanta. Ma ONLF baa baxdo dagaalamaysa? Ma urur kalaa dagaalamaya?
Cabdiqaadirow, Mustafa Cagjar wuxuu wax mashaariic ama wax waxqabad ah oo 80 sano hirgeliya ma jirto?
Ha. Hal xitaa ma jiro. Hal la taaban kara ma jiro. Hal xabo run baan ku sheegay sabeen, hal xabo ha sheegi. Hal mashaariicdii waaweynada deegaanka xitaa ka socotay la hirgelinay. War waddadii Wardheer away? War away waddooyinkii waaweynaa la hirgelinay?
Dheer laydka yaa gelaya?
Wardheer Cabdi baa bilaabay. Waddadan hadda Qabdaar ka baxday Cabdi baa bilaabay.
Laakiin isagu dhamaystiray miyaa
May dee, dhammaystirka ha sheegana adiga. War waxaad adigu intaad bilowda, halka ka bilowda, adiga aad dhammaystirtay noo sheego. Been baan soo sheegnaa mise run? Yaa walaale, mashruucan haddaan aniga bilaabo hadda, fiiri dayda, mashruucan haddaan anigu hadda bilaabo, mashruuca aniga markaan dhammaystiro, ya yaa la dhihi karaa mashruucaasuu Cabdiqaadir qabtay? Marnaba soo been. Laakiin mashruucuu Cabdi keenay oo isagu tirfactiroo taagnaa ama aan waxbaba ka dhimanayn, xitaa dowladda federaalku ku barashar garaysay mashruucdaa taagan dhammaystir. Dowladda federaalka xitaa ku barashar garaysay mashaariicdaa la hirgeliyey. Inaad maanta intaad xadhig soo qaadato aad tiraahda waan ka jarayaa aniga ahay, oo maxaa tahay adugu? Maxaad ahayd? Miisaaniyadda maadan keenin, federaalka maadan keenin. Fiiri dayday, miisaaniyadda maadan kilka ka keensanin, waxba maadan samaysanin. Mashruucan Cabdi buu u socday, mashruucaad adigu leedahay hirgeli.
Waayahay.
Wadooyin ma jiraan, oo isbitaalle ma jiraan, oo ma jiraan dhaamo ma jiraan, oo bridge ma jiraan, oo muxuu ahaa garoorna ma jiraan, oo ma jiraan kubadda lagu ciyaara ma jiraan, oo kuwii laga degayay ma jiraan, oo meel laba ha sheegin. Hadda gobolka Wardheer geeskaad aragtay jooga, geeskaad aragtay ku yaalla Wardheer, soo Wardheer suma arag walaal. Meesha ugu istraajisan waana gobol meesha ugu istraajisanayd maanta garoon laga dhisi lahaa weeyaan, oo garoon dowladeed weliba laga dhisi lahaa, garoon diyaaradeed haddii laga dhisi lahaa, diyaaradda Muqdisho ka soo duusha, fiiri, Gaalkacyo ka soo tegay intuu Wardheer yimaaduu durba haddana Addisaba kaga degi lahaa. Fiiri, waa istiraajiyad sida ay Ceel Waaqa u tahay maaragtay, iyo Wardheerna istiraajiyad u tahay. Marnaba sabeen day. Qabdaar hadda dhex bay ku taallaa, fiiri, meel yara dhex ku taallaa, laakiin tan waa gees. Fiiri, Soomaaliya meel kasta oo waqooyi iyo koonfur qaybtan maaragtay Puntland labadii laga soo galoba Wardheer way taaganta. Gobolada dhanba 11-ka gobolba muxuu ahaa garoona diyaarada way u baahan tahay, waayo facility badan baa ka yimaada garoonka diyaaraddu. Qabdahar keliya kale iyo Goday, kii Shilaabo xitaa waa la xiray oo weynaa sidii xitaa ma